Haddii aan idmo, guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika, waxaan u malaynayaa ajendaha ansixin kale noogama baahan aan u malaynayaa. Marka sidaas daraaddeed daraan waa isu sheegnay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xildhibaankan cusub aan dhaarinaynaa, kadib guddoomiye ku-xigeenka waxaa noo soo kaxaynaya, noo soo gelinaya guddoomiye labaad, xildhibaan Maxamed Abshirow. Abshirow yaa noo keeni doonaa guddoomiyihii soo socdaan. Soo dhaweyn yara aniga soo jeedin doonaa asiga. Marka maanta wuxuu maaragtay khudbad noo jeedin doonaa asiga oo nooga warramaayo yani xaaladaha baarlamaankaas wuxuu yahay, qaabkuu yahay, waxyaalaha aniga looga baahan yahay, waxa xaggooda asigaa faahfaahinaysiin doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka xildhibaan cusub hala soo dhaweeya, aan dhaarino marka hore. Markaan dhaarsano ayaan asigana soo gashanayna. Aad aad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha, waxaan gudagelaynaa dhaarta xildhibaanka cusub.
Oo xildhibaanka cusub ayaa.
Xildhibaan, intaan idhaahdoon baad iga daba dhahaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruuca kale dalka u taal.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo xildhibaan, soo dhow.
Xildhibaan, waan ku hambalyaynaa, golaha ka mid tahay, kursigaaga fadhiiso. Aadaad u mahadsan tahay. Loo yeero guddoomiyihii noo soo kaxayo haa.
Mudane guddoomiye, haddaa ii ogolaato, waxaan rabaa inaan gabdhaha xildhibaanada ah markuu shirka dhammaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyaha wuxuu si gaara u arki doonaa gabdhaha marka meesha guddiga joogtada iyo insha Allah aan soo dhaweyna. Guddoomiyihii waa soo galay. Xildhibaanada sharafta leh, xeer-hoosaadkeena wuxuu sheegayaa guddoomiyaha martida in loo istaago marka.
Nin ahaa waa kana. Gudoomiyaha Bariga Afrika waa.
Right Honorable Speaker, Speaker Sheikh Adan Mohamed Noor, Right Honorable Deputy First Speaker, Madam Saadia, Right Honorable Second Deputy Speaker, Abdullahi Umar Abshirow, Right Honorable Joseph, Speaker of the East Africa Community, Honorable Falhada, member of EALA, East African Legislative Assembly member, and also the delegation members. Today we have having a second ordinary session, and the agenda of today was the opening first of Holy Quran, the swearing of the new member of parliament, welcome speech by the Speaker, House of the People, and the fifth item of the work of today is the speech of the Speaker, Legislative Assembly of East African Community. Right Honorable Speaker, if you allow us, we have gone through the item number 1 of the agenda, item number 2 of the agenda, and we are now in the item number 4 of the agenda. I welcome you, your speaker, to deliver your welcoming speech. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada iyo guddoonka, waxaan soo dhaweyneynaa maanta, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena nagu soo booqday baan soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhawow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhawow Golaha Shacabka xaruntooda, ku soo dhawow golaha fadhigooda, ku soo dhawow adiga tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka mid ah bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankooda ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliya xubin ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matalayso. Waan ku soo dhaweynayaa. Sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii la soo maray muddo dheer, dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray degenaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar caqabadeed weli dalku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonnahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulshaweynta Bariga Afrika naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan ka mid noqon, aan aad ugu faraxsannahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaada inaad na soo booqataan. Waan daraad markii ugu horeysay wafdiga aniga meesha tageen, sidii diirnayday madaxdii baarlamaanka Afrika noo soo dhaweyday. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay, yacni wanaagga nagu soo dhaweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii, adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika aad guddoomiye u tahay. Fariimihiis adigoo xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayey diyaar garowgooda inaan bilaabno, anigoo maantana maaragtay aan dardaarka ugu dambeysay aan kala qaadan doono. Markii dambe oo wafdi ka socda noo imaanahayo, anaga oo xubnihii matalayay Soomaaliyana baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kusoo dhaweynaynaa. Hadalka intiis baan adigan kusiinayna. Guddoomiye, kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafteeda waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha, dareen weyn kusoo dhaweeya idinku aad u mahadsan.
Laa ilaaha